Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Boosaaso gobolka Bari ma waxa uu si qarsoodiya ugu raray caasimadii Garowe Puntland? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa fariisinka Siciid Deni, saddex qodob oo ku saabsan iyo daruufaha ku kalifay in madaxtooyada loo wareejiyo Boosaaso. Jubbaland waxay qorsheynaysaa dagaal xooggan oo dib loogu qabanayo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Waxaa diyaargarow laga dareemayaa fariisinka ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Tababaro iyo sidoo kale taakulayn halkaasi ka socota ayaa lasoo gebagabeeyey. Saraakiil aan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen inay u diyaargaroobeen inay dib ugu laabtaan gudaha Soomaaliya. Puntland waxay ku dhawaaqday in dib loogu laabtay 91-dii burburkii Soomaaliya xilliga uu soo bilowday. Madaxweyne Xasan ayay ku sheegeen qar inuu kala dhacay hogaamintii dalka Soomaaliya. Iyo saddex dal oo ku dhawaaqay aqoonsiga dowlad Falastiin oo madax bannaan, xilli Carabtii iyo dalalkii Islaamku weli aysan qaadan go'aan lagu taageerayo Qasa. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Maxay ka dhigan tahay in jilbaha dhulka loogu dhifto kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobana, dooda qadiyadda Falastiin ee markaasi miiska la soo saaro? Maxaa la gudboon dhammaan dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka? Fikirkaada nala wadaag ee qaybta faallada inoogu soo qor. Waad ku mahadsantaha la joogka, la jaanqaadka, dhegaysiga wararkeena. Ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Habeen wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariisin xoogan ka samaystay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari taniyo markii dib loogu markaasi doortay xukunka Puntland sanadkii tegey 2024, bishii Abriil, waa bishii Maaj ee dib loo doortay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo ka horba fadhiisin xoogan uu ku lahaa Boosaaso, laakiin hadda dhinacyo ku sugan waxay noo xaqiijiyeen in caasimadii Puntland la geeyey ee Boosaaso, iyaguna arrintaasna ay tahay danaha Siciid Deni ee isbarkan iyo sidoo kale daruufaha kalifaya inuu halkaas u raro caasimadii maamulka. Haddaba Puntland oo ka mid a maamulada ugu faca weyn ama ugu da'da weyn Soomaaliya, uguna baaxadda weyn dhul ahaan iyo sidoo kale dhismo ahaanba ama dowlad ahaanba, ayaa waxay caasimad rasmiya u ahayd caasimadda Garowe, taasoo aas-aaskeedii 1998-dii halkaasi laga dhigay. Hase yeeshee inta Siciidan uu xukunka jooga waxaa soo baxaya tuhun badan oo ku saabsan in Madaxweyne Deni uu ka leexda dariiqii ku saabsanaa in lagu shaqeeyo caasimadda iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada. Garowe waa xarunta rasmiga ah ee Puntland, balse waxaa isi soo taraya inay hadda u muuqato culeysyo inay wajahayso, taasoo ku saabsan arrimaha siyaasadda, arrimaha qabiilka, ganacsiga iyo sidoo kale go'aamada Siciidan uu ka gaaray inta uu joogay Puntland ama uu hogaaminayay muddo 7 sano ku dhow. Haddaba Garowe oo xarunta rasmiga ah waxaa isi soo taraya inay u muuqato culeysyo siyaasadeed, dagaallo siyaasadeed oo ku saabsan maamulka iyo xiisado ka dhashay kala qaybsanaan qabiil, muranka mucaaradka Puntland. Mucaaradka gudaha Garowe waxaa ku xoogan siyaasiyiinta ka aragtida duwan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagu saameyn ku leh. Waxaana ka mid ahayd magaalooyinka laga diida bilowgii doorashooyinkii dowladaha hoose ee qof iyo codka iyo diiwaangelintii shacabka. Amniga iyo kalsoonida bulshada magaaladan waxaa ka dhacay banaanbaxyo, dagaallo rabshado wato dhiigu ku daatay iyo sidoo kale ee khilaafyo siyaasadeed oo Siciidana lala galay inta xukunka jooga isagu. Maamulka Dani waxaa lagu eedeeyey inuu xoogga saarayo ilaha dhaqaale ee Boosaaso oo xarunta ganacsiga Puntland, halka Garowana aysan u muuqan mid ka faa'iidaysanaysa hogaaminta Siciid Cabdulaahi Deni. Boosaaso waa dekadda ugu weyn ee Puntland, waana dekadda labaad ee Soomaaliya ugu weyn marka laga soo tago dekadaha kale ee Soomaalidu ama koonfurta Soomaaliya, isla markaana waa il dhaqaalo muhiim ah. Maamulka Danina waxaa ka jira dhowr sababood oo loo arki karo inuu Dani u wareego Boosaaso. Halkaas ayuu ku qaabilaa hogaamiyaasha, madaxda, marti sharafta iyo mas-uuliyiinta. Arrimaha kalife waxaa ka mid a: kow, amni iyo taageero. Boosaaso waxaa ku xoogan ciidamo iyo ganacsato taageera maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Labo, waa il dhaqaale.
Dakhliga dekedda iyo canshuuraha ganacsiga ayaa si weyn u caawiyey maamulkan inuu ku yeesho dhaqaale madax bannaan, ayaana qayb ka tahay. Saddex, ka fogaanshiyaha cadaadiska Garowe iyo beesha degan ee Ciise Maxamuud. Iyadoo Garowe uu ka jiro culays siyaasadeed, Boosaaso ayaa u muuqatay meel Dani tolkiisu ay ku xoogan yihiin, inkastoo isagu si gaar uga soo jeeda magaalada Qardho, laakiin waxaa la sheegay culayska inuu uga mayracanayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa muuqata saddextaas qodob: cadaadiska mucaaradka Garowe, fursadda dhaqaale Boosaaso, amniga iyo taageerada beeleed, in Siciid Deni caasimadii ugu raray gobolka Bari. Haddii Boosaaso si rasmiya loogu wareejiyo xarunta madaxtooyada ee Puntland, waxay abuuri kartaa kala qaybsanaan siyaasadeed oo sii fogeysa Garowe maamulka dhexe, in caasimadda yacni si deg dega isu beddesho xitaa haddii sharci ahaan wax isbedelaan. Qodobadaas ayaa ah qodobada kalefay. Sidoo kale sababaha Siciidana halkaasi u dega waxaa ka mid a in Imaaraadka xarun weyn uu ku leeyahay Boosaaso, in sidoo kale lagu rakibay raadeerada casriga ah ee Israa'il, Imaaraadkuna maalgeliyey, inay ku taalla xarunta ciidamada Imaaraadku taageero ee Mariniska loo yaqaano ama BMBF loo yaqaano, ciidanka badda iyo ciidanka ee markaasi dagaalada ee BMBF ama BMBSF oo Imaaraadku maalgeliyo. Sidoo kale halkaas ayaa waxaa laga dhisay, sida la sheegay, ee qorshayaal muhiim oo Siciidna u xilanayo inuu ku sugnaado, isaguna goobjoog ahaado, halka madaxweyne ku-xigeenkii xukuumadda ay joogaan Garowe. Waa hagaag. Arrimahaas ayaa ah arrimo mucaaradka Garowe ka soo jeeda walaacay ka muujiyeen. Siyaasiga Xasan Shire Abgaal ayaa dhowaan ku dhawaaqay 2022dii inay ugu dambaysa madaxtooyada Garowe inuu ku shaqeey Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ku sheegay inuu u wareegay Boosaaso oo uu ka arka dana gaar. Waxaynu la hadalna saraakiil dhinaca kale ka tirsan Jubbaland, waxay noo xaqiijiyeen in la soo gebagabay qorshayaal iyo ajendayaal ku saabsan in xoogga la saaro ee dib u qabashada magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo, taasoo la sheegay suurtagalnimada in mar kale la isku fara saaro, inkastoo Janan qudhiisa la leeyahay waxaa laga yaaba inuu isku bedelo aragtidii Villa Soomaaliya ku saabsaneed arrinta Gedo, oo wadahadal inuu la galo Axmedoobe ayaa suurtagala, awooddiisana uu ku wareejiyey Jubbaland, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya hadda. Warar hoose ayaa sheegaya in Jubbaland ay dib u habeyn ballaaran ku samaysay ciidamadii loogu diyaargaroobo dagaal culus oo dib loogu qabanayo Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Magaaladaas oo ku taalla xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddo dheer ahayd xudun siyaasadeed iyo mid amni. Dowladda Itoobiya iyo dowladaha Kenya ayaana ku dhawaaqay inay muhiim tahay xuduudaha in ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya garab ku siiyaan Jubbaland sidii ciidankooda loo soo geli lahaa. Beled Xaawo waxay muhiimad weyn u leedahay Jubbaland sabab la xiriirta xuduudda ganacsiga ay ku taallo, fariintii istaraatiijiga ah, sumcadda siyaasadda iyo qodobo kale waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hadda ku guda jirta wadahadallo diblomaasiyadeed oo hoose in lagu xalliyo arrinta Jubbaland oo xal waar looga gaaro. Dowladda dhexe, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa lagu sheegay in culays weyn ay ka dareento taniyo markii dagaalka ay ku qaaday Jubbaland. Xiriirka Kenya ayaa sidoo kale weli saameyn xoogan kula Jubbaland, waxaana la rumaysan yahay qorshaha Beled Xaawo in uu ka dhalanayo talo iyo sidoo kale taageero ka imaan karta Nairobi. Cabsida Jubbaland ka qabta dowladda dhexe Soomaaliya ayaana ah mid xoogan. Xasan iyo Axmed ayaa kala aamin baxay guud ahaanba. Maamulka Madoobe wuxuu u arkaa madaxweyne Xasan in uu uga guulaysan karo haddii dagaalkan uu sii ballaarto qorshaha Beled Xaawo iyo dhismaha Jubbalanta labaad, laakiin in la ciyaaro xeelad siyaasadeed oo wadahadal budhigu u yahay. Qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay taageero xooggan iyo dhiirigelin ay siiyeen madaxweyne Madoobe kadib kulan ka dhacay shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, si ay Jubbaland mar kale dib ugu soo celiso awooddeeda siyaasadda. Haddii dagaalka Beled Xaawo dib loo qaado, waxaa muuqanaya in kalsooni darro cusub ka dhalan karto gobolkan, taasoo dib u riixi karta dadaalada iyo wadahadallada hadda lagu howlan yahay in xal laga gaaro. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland waxay geli doonaan loolan kaloo ka guda weyn kii hore. Dabcan muddaxileedka madaxweynaha hadda lagu loolamayo laleeyahay waa gebageba ama waa gabawsi.
Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya ay naawileyso wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed, haddana muuqaalka dhabta ee Jubbaland ayaa muujinaya dagaal ciidan oo weli uu yahay ikhtiyaar miiska u saaran Axmed Madoobe kuna wajahan Beled Xaawo. Waxayna noqon kartaa tiir lagu loolamo in Jubbaland ay miiska soo saarto dhammaan in lagu wareejiyo ee deegaanada ka maqan gacanta ee markaasi ee Jubbaland si wada hadalkan loo galo. Waa dooqa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo loo arko suurtagalnimada inuu ka jawaabi karo ajandayaasha qaar iyo aragtida muhiimka. Wararkaas ayaa kuwa xooga marka la qiimeeyo xogaha haatan soo baxay. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno Garowe ayaan ku laaban doonaa oon dib u eegi doonaa, laakiin aan ka hormarin. Falastiin ayaa loo aqoonsaday dowlad madax bannaan kadib muddo ka soo bilow bishii Oktoobar 2023 ilaa up to now oo xasuuq iyo sidoo kale ee dagaal ay ku jireen shacabka Qasa. Saddex waddan oo weliba kuwa reer galbeedka ah ayaa ku dhawaaqay inay miiska saareen aqoonsiga rasmiga ah ee dowlad Falastiin oo madax bannaan, taasoo ah markii ugu horreysay in la shaaciyo guud ahaanba. Haddaba waxaa ku hormaray ra-iisul wasaaraha dalka UK oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu yidhi: maanta si aan u soo noolayno rajada nabadda ee u dhexaysa Falastiin iyo Israa'iil loona gaaro xal laba dowladood, boqortooyada Ingiriisku waxay si rasmi u aqoonsatay dowladda Falastiin. Waa war aad farxad u leh oo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya yacni isbeddel dhaba inuu dhacay. Taas ayaa loo arkaa in markaan la garowsaday oo la ogaaday qaladka Israa'iil iyo sidoo kale ee cunsurinimada Trump ama Maraykanba. Dhanka kale, qoraal uu soo dhigay barta X ama Twitter ayuu isaguna ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay in dalkiisu aqoonsaday isaguna dowladda Falastiin, waana dalkii labaad oo ku xigsaday dowladda Ingiriiska. Isla ra-iisul wasaaraha dalka Australia Antonio ninka lagu magacaabo Noma ayaa isaguna waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay Falastiin in loo aqoonsaday dowlad madax bannaan oo sharci. Waa saddex waddan oo markaasi qaaradaha Yurub iyo America ku kala yaalla, waa Ingiriiska, Australia iyo sidoo kale yacni Canada. Aan idhaahdo dalalkaasi inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Falastiin waxay u goysaa wax weyn marka la qiimeeyo filashadii laga qabay shirka golaha ammaanka ee furmaya saacadahana soo aada, kaasoo lagu jaangoy doono dhammaan go'aamada qaar. Su-aasha tagan ayaa la isweydiinayo: dowladda Soomaaliya maxaa uga barnaamija arrintaas? Sidoo kale ee maxaa laga filan karaa go'aamada qaar haddii dalalkii yacni awoodda ay ku dhawaaqeen in la aqoonsado Falastiin? Carabta maxaa la gudboon? Waa su-aalaha taagan ee la isweydiinayo. Ugu dambayntii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elias Lugatoor ayaa ku dhawaaqay in loo laabtay 91-dii. Waa arrin cusub in la yidhahdo 91-dii ayaa loo laabtay. Muuqaalkan daawo.
Aynu caalamka kala mid nahay. Haddaynu nahay Soomaali, laga maarmaan bay tahay wax aynu ka qaban karno iyadoon dunida kale kaashanayno inay laga maarmaan tahay. Laakiin Soomaalida waxay tahay sacbo biyaha gacmahaga lagaga dhargaaya, waxaadan adigu qabsan cidina kuuma qaban karto. Arrimaha nabadda iyo ammaanka, waxaan u malayaa 40kii sane u dambeeyey, marka 1978 laga soo bilaabo, kacdoonkii waqooyiga, kii jabhadaha, kii dowladnimadii lagaga duntay, muddadii civil warka, Soomaali dhibaatada ugu badana haysatay waxay ahayd mid ammaan. Inta inagaga dhimatay aafooyinka colaadaha kala duwan, ama siyaasi ha noqdeen, ama arrimo deegaan ha keeneen, ama xasarad qabaayil ha keeneen, waxaan u malaya haddii la tiro koobo inaynu wax weyn ku qaadan lahayn inaan qof dambe inaga dhiman. Waxaa ka daran macaluusha iyo fakriga iyo aafooyinka kale iyo dibudhaca intaba arrimahaas ay sababeen ay salka u hayso. Waxaana keenay, ma rabin inaan siyaasad ka hadlo maanta runtii, waxaan rabay inaan qodobadan ku koobnaado, laakiin khayr Allah siiyo Wasiir Cabdi Faarax baa maaragtay dhag ku siiyey.
Laakiin kulanku waa inoo dambayn doonaa, insha Allahu. Kulan cashaa baan yeelan doonaayo si furan arrimaha looga wada hadlo, insha Allahu tacaala, contribution badanna lagu biiriyo. Soomaaliya aafada haysataa waa dowladnimadii oo ka xumaatay, siyaasaddii oo ka xumaatay markay dowlada ahayd, iyadii oo ka duntay, iyadii oo intii xukunka haysayna qabiil ku difaactay, intii xukunka doonaysay qabiil ku doontay, diin iyo xarakooyin lagu doonay, deegaana lagu doonay. Waxaan is leenahay failureka Soomaali ku dhacay inuu siyaasadda iyo dowladiska iyo leadershipka inuu yahay. Baashi hadda waxay ku soo ururtay dowladiskii Soomaaliya inay aasaas u noqdaan Soomaaliyada cusub. Aasaaskii Puntland oo 27 sano jirsaday oo aragtiyeedu ku dhisnayd inay Puntlandna dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo shan gobol iyo degmadii Buuhoodle aasaastay ay nolol iyo horumar iyo ammaan ku helaan, Soomaalina dowladnimadeedii lagu raadiyo sidii asal, sidii daa u ahayd dadkan reer Puntland taarikhiyan ay ku suntanaayeen, SYL, Daraawiish iyo dhammaan movementskii Soomaali lagu raadinayo o dhan inay haldoor u ahaayeen. Degenaansho iyo boqortooyooyin iyo madax dhaqan iyo taariikho soo jireen oo degenaanshahayna uu ka jiray, taasina ay sababtay haldoorkii siyaasiga ee dhaqanka inay aasaasaan Puntlandna. Isleenahay himiladii loo aasaasay wax badanoo ka mida waa lagu gaadhay. Puntland way ku tanaaday, dowlad bay ku noqotay. Soomaliya waxaan isleenahay waajibkii ka saaraa wixii ay qaban karaysay way qabatay, waayo aasaaskii dowladnimada Soomaaliya ugu horreeyey iyo madaxweyne ugu horreeyey Villa Soomaali gale wuxuu noqday, ilaa jannadii raxmaa ka waraayo, Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, oo Puntland oo 2 sannadood jirtay dhaqaale ahaan iyo tamar ahaan inay Baydhabo iyo Jowhar iyo Xamarintaba ay cashuurteedii loogu saldhigo dowladnimada Soomaaliya. Laakiin maanta waxay maraysaa halka Cabdi Faarax tilmaamay oo ah aragtida gooni istaagga oo dee 91-kii ay Somaliland ku dhawaaqday, welina jihadeeda kusii socoto, albaabana ku garaacaysa inayba ictiraaf ku hesho, iyo Puntland oo weli aragtidii federaalka ahayd oo aan isleenahay Embagati baa saldhiggeedii ugu horreeyey lagu soo dhigay, dastuurkii axdi qarameedkii u horreeyey lagu soo aasaasay, dastuurkeedii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Accord Gaalkacyo iyo Muqdisho lagu qabtay dhammaystirkiisiina lagu gaadhay oo lagu saldhigay dowlad federaal Soomaaliyeed, stateskeena ay ku aasaasmeen oo maanta stateda Soomaaliyeed tamartoodu inkastaba ha noqotee ay guud ahaan jiraan. Laakiin waxaad u malaysaa in below zero lagu noqday oo dowladdii federaalka Soomaaliyeed weliba madaxweyne nasiib u yeeshay mar labaad inuu soo noqdaa. Soomaalidu nasiib uma yeelatee, oo la filayay inuu wixii isaga ka khaldamay iyo madaxweyne ka dambeeyey wuxuu u khalday inuu saxo, rajo badanna laga qabay, inay maanta maraysa in dastuurkiina la laalo oo aan dastuurkii laisla ogolaa. Waayo waxaa halkaa lagu soo gaaray shirar badan oo dib u heshiisiin, dadaal badan, effort badan, dhaqaalo badan, iyadoo weli aan la cirayno deegaanadeenna xooggoodii in argagixiso iyo xagjir caalami oo tamaraysanaya uu guud ahaan joogo. Halkaa laftigeedu waxaad u malaysaa xadhiggii yaraa ee jiray inuu halkaas ay kala furasho ay jirto. Marka aragtida ah in dowlad gooniya la noqdo iyo aragtida federaal in la noqdo iyo aragtida ah unitary, laakiin dee unitary laftigeeda lama aadin, wixii waa la laalay, iyo Soomaaliya jihaday usii socon doonto, walwal badan bay dadka Soomaalida lexjeclada ka qabee Soomaaliyeed eliteka ay ka qabaan. Marka laga maarmaan bay tahay, climate changena wax kama qaban karno, ammaanna wax kama qaban karno, amnina wax kama qaban karno haddaan siyaasadda iyo dowlad dhisku hagaagin. Waa dood u taalla inta halkan joogta oo maanta Soomaaliya elitekeedii in badanoo ka mida ay ku dhan yihiin. Waan rajayn doonaa, mawduuca kuma jirine, dee salkay ku jirtaa, bal in dood furan iyo wuxuntalo inay ka soo baxaan. Puntland waxay diyaar u tahay Soomaaliya nabdoon, dowlad ah, awood leh, wax wada leh oo dowladnimo wada leh, waxna kala leh oo federal ah. Welina jihadeeda way ku socotaa. Wax allaale wixii Soomaali kaga beegnaa ay tari kartayna weli diyaar bay u tahay, quus kama taagna.
Laakiin waa khataraheeda yeelan kartaa markaad muddo dheer weliba waxaa aada uga daran xogaaga resourceska iyo khayraadka ah ee Soomaaliya ka dhexeeyey laftigeeda marka loo ciqaabnaado. Waxaan rabaa inaan u laabto arrinta climate change-ka iyo ammaanka. Runtii dowladda Puntland waxaa ka go'an arrimaha ammaanka inay iyo nabadgelyada, nabadda in wax laga qabto. Runtii waxay ku guulaysatay nabadda dhexdeedu inay 100% ay aada u wanaagsan tahay, oo xataa dembiyadii qof gaari gelayay, daraasadda aan ku hayo dembiyadii ugu dambeeyee dhacay Garow oo kale, Nugaal oo kale, falalkii ugu dambeeye ka dhacay muddo 2-3 sannadooda, dadkii geystay hal qof baa maqan oo lagu daba jooga, inta kale xabsigay ku jiraan. Taa macnaheed waxay tahay taa dembigii xitaa fardiga ahaa in wax laga adkaado gacanta lagu hayo noqoto. Xasaradda beelaha iyo deegaanada inta badan waxaan filayaa muddadii ugu dambeysay Mudug oo Puntland iyo Galmudug runtii labadaba aan bogaadinayo wada shaqaynta wanaagsan ay ka sameeyeen Galdogob iyo meesha la yidhaha Tawfiiq iyo Saaxo, waxyaaba yaryar ka soo noqday oo ay weliba Tawfiiq iyo Galdogob labadaba ay joogaan ciidamo isku dhafo Puntland iyo Galmudug labadaba. Haddaan maamulada iyo dowladaha, dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta aan guud ahaan la iska kaashan arrimaha xasaraadka beelaha iyo ammaanka, oo runtii weli hadda xagjirka laftigiisu cidda ugu badan ee ka faa'iidaystay beelaha isku dirta si ay furas u helaan in arrimaha Soomaalidu sii fogaadaan. Arrimaha deegaanka runtii iyo ilaalintiisa iyo bay'adda, Puntland waxay ka qaadatay go'aano waaweyn siduu wasiirku tilmaamayey. Waxaa la ansixiyey shuruucdii iyo xeerarkii. Waxaa hadda Garowe ka mamnuuc ka aan soo gelin iyo deegaanada Puntland lala diriraa xaabada iyo dhuxusha. Waxay dowladda Puntland si loo tayeeyo oo looga badbaado ay cashuur la'aan ka dhigtay gaaska, si dadku gaas jaban u heli karo oo looga maarmi karo shiidda. Weliba saasay tahay, hadda xoogaa wasaaraddu waa ku bogaadinayaa, xoogaa dakhliga ka heshaa ganaaxyadii badnayd oo ay deegaanka kaga shaqayso. Puntland waa markii koowaad ay yeelan doonto ciidan u gaara oo deegaanka ka shaqeeya. Ciidan hadda xeraysan baa jira oo Puntland 1000 boolisa baanu hadda tababar ka soo saaray, oo 500 ka mid tahay jaamacado dhalinyaro ka baxday iyo dhalinyaro ka baxday secondary. Secondary waa ku yar, jaamacado badan, si loo helo officers iyo saraakiil aqoon leh. Runtii number 100 iyo siyaada ah waxay u leexan doonaan deegaanka ilaalinta, ciidan wasaaradda deegaanku yeelata bay noqon doonaan. Haddaan deegaanka la ilaalin, waxaa kaloo lagu kabay inaan deegaamayn cusub la samayn karin. Dhibaatada taagan waxay tahay deegaamaynta cusbeyd waxay khatar la timi in resourcekii dadka lagu horumarin lahaa, waxbarasho, caafimaad, kulli waxba laga qaban kari waayo. Wuxuu kaloo abuurayaa xasaradda beelaha iyo deegaanada in laysku qabsado intaba. Mushkiladda kale oo abuuraya waxay tahay oo khatara oo aad rabaan inaad daraasadiina ku darsataan, bulshadeennu 70% reer miyi xoola dhaqtaa bay ahaayeen. Hadda waxaan u malaynayaa 80% baa tuulooyinkii magaalooyinka yimi. Miyiga waa laga soo hayaamayaa. 30kii sane, 35kii sane dowladnimada burburayna waxaynu ku baxsannay dhaqaalaha iyo hard currency-ga inaga soo gala xoolaheenna nool iyo xogaaga qurba joogta ah. Qurba joogta waaba iska go'ayaan oo dadkii 30 sano ka hor baxay ee deegaanka iyo qaraabada yaqaaneen waaba koreen, carruurta ay dhaleen weeye, hadda dollar ka imaan maayo. Haddii miyigii xoolihii laga soo hayaamana, hard currency aynu ku noolaano heli mayno. Marka horta waxaa laga rabaa, waxaan ku bogaadinaya wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo siyaasad cusub oo Puntland Agro Cluster in la abuuro, beerale iyo xoolale isku jira, mashaariic wada jirana ay abuureen. Waxyaabihii ugu horreysana hadda guud ahaan la bilaabay, beeraleydii oo dhanna iskaashatooyin laga aasaasay, iyadoo ay muuqatay sida geela hadda reer Puntland u dhaqdaan inay tahay inay ka tayo badan tahay, oo halkii caana xitaa la waayishaa saacad walba caana lisaa helayso, geeluna kaba badan yahay kii hore. Marka si reer magaalkii galay oo si casriya geelii loo dhaqay. Marka bal xoolihii kalena beerale iyo xoololey in la isku dhafo. Siyaasaddaasna waa siyaasad hadda mashaariicda cusub ee Puntland yaalla imaanaya ee ay wasaaraddu raba inay ku qorsheeyaan. Arrinta Deegaanka ilaalinta badda oo runtii wasaaradda kalluumaysiga ku badagaadinayo, daraasadii la sameeyey oo argoosatadu Puntland ay tahay meesha ugu qanisan, meesha xigtaana waa Jubbaland. Waxaa soo baxday dabargo iyo qaabka loo soo saaro iyo xilliyada la ugaadhsado laftigeedu in khatari ka soo bixi karto. Taas waxay wasaaraddu iyo dowladdu dowlad ahaan ay goosteen muddo bilooyina in la xidhmeeyo aan la goosan, haddana ay xidhmaysan yihiin oo cid kalluumaysataa argostadeenna aysan jirin. Nidaamka loo kalluumaysan doonana, inkastoo dadkeennu may baran ay aada uga qayliyeen, laakiin dowladnimadu waa wixii dalka dan ah in guud ahaan la fuliyo. Marka taasna waa markii koowaad ee ay dowladda Puntland ay bilowdo in 4 biloodoo ka mida aan la kalluumaysan orgosatada iyo noocyo ka mid oo kalluumaysiga laftigeeda ah. Arrinta biyo xidheennada, wasiirku xogaagii wasaaraddiisu ka warhayey, waxaa la qoday 155 ceel, waxaa la 38 biyo xidheenna waa la sameeyey. 2025, 2028 waxaa qorshaysan 180 ceel iyo 40 biyo xidheen. Waa filaya haddii ay wakhti loo helo hidaraaci loo qada tago, waa la soo eegi doonaa. Biyo xidhaan baa ku yaalla halkaas, ka ku xigaana Rabaablu ku yaallaa. Mudday soo socdeen. Waa siyaasadda hadda bal in biyihii iyo deegaanka loo celiyo guud ahaan ay tahay, laakiin wax laga qaban karaa caqabaad bay noqonayaan. Puntland oo dagaal caalamiya gashay, Puntland oo dowladnimadeedu ay ku ballaaran tahay oo mashiinka dowladnimadeeda rogaysa, haddii wixii caalamka ugu talagalay federaalku cunaha qabto oo $1 ka imaan waayo, oo dagaal Daacish oo lala dirirayo dowladdu ahayd 2 bilyan oo Soomaaliya dhaqaalaheeda lagu bixiyo securitygeeda, $1 iyo hal buladii uusan uga imaan, dowladnimada Soomaaliya waxaa la qaban karaa markaa aad bay u koobnaan doonaan. Laakiin Puntland waxay awooday inay dagaalkaana waddo, infrastructurekeedii dhisto. Waxaanu Sebtembartii, Oktoobartii hore aan dagaalka u diyaargaroobaynay ansixinay 9 milyan iyo dhowr boqoloo kun oo wadooyinka infrastructureka ah. Waddada Boosaaso Gaalkacyo inteedii badnayd waa la dhisay. Hadda Xarfo Gaalkacyaa dhinayd oo mashruuceedii yaallo, dowladda federaalku hayso ay siyaasadayso oo la waayey. Annagoo dagaal ku jira waxaan ku khasbananay inaan jeebka iyo cashuurta dadka Puntland ka dhisno. Haddana waa socotaa. Marka taa macnaheedu, haddaan dowladnimada Soomaaliya la badbaadin oo dowladnimada Soomaaliya dowladisku uusan hagaagin, inaynu 91kii dib ugu noqonnaa khatar noqon kara. Argaxiso caalamigana wayna dul saaran tahay. Shirka waa bogaadinayaa, guul baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, oo warkaasi ku dhawaaqay. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya, inala jooga.